Casiiskaan kuugu baryaye, kala ciili noqo. Allow cadowgaaga ceel kii wardheer ka tuur, raggaad ka tilmaamantee taasha kaa qotomo. Hibaad leedahay Rabbi gay hagaha ku sii, ha ka habaabiina yimid kii awow yadeen.
Munaasibadan ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Gabiley ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, aqoon-yahan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, oo ah musharax u tartamaya ka mid noqoshada golaha baarlamaanka Somaliland ee la filayo in horaanta sanadka 2021-ka doorashadeedu ka qabsoonto dalka. Munaasibadan oo ahayd mid ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay haween, siyaasiyiin, dhalinyaro, odayaal iyo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley Cilmi Maxamed Jaamac iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xafladda shaacinta musharax Axmed Yaasiin Maxamed Cadde. Ugu horeyn waxaa hadallada iska daba qaatay oo bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay in ay doortaan una codeeyaan musharaxan marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladaasi.
Musharaxa maanta halkan ka shaacinaya musharaxnimadiisa, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo doorashooyinka soo socda, innaguna kuwii garab galeen halkaa kaga hadhin aynu noqono. Cid alle cid laga yeelayaa inta maqsin ama guri laysku soo xidho hebel baanu waraaq u qornayna ma soconayse. Dadkay wax ku xidhan yihiin, dadkay wax ku xidhan yihiin baananu ka midna. Fariinta keliya halkaa u nimid, waxaan u malaynayaa Somaliland beri baa la yidhi adhiga waxaa loo xidhayaa Jaabiri, wixii qaylo ka dhacay waa la arkay. Tii baan maantana kooto waanu ka soo horjeednaa in kood siyaasaduna kooto noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta musharaxan aynu halkan waxa weeyaan aynu bogaadino dhiirinaynaa inuu qayb ka noqdo musharaxiin badan oo gobolka u mateli doona waxa weeyaan Gabiley ahaan, gaar ahaanna Maroodijeex ka tartamaya. Hiigsi bay Gabiley leedahay oo baahi bay leedahay baan leeyahay. Fariinta halkan u marinaya Axmed Yaasiin musharaxa iyo dhiggiisa kale waxa weeyaan Gabiley u matalaya una tartamaya in marka hore Alla u fudaydiyo sidii ay u guulaysan lahayn. Dhowr jaranjaraa ka horeysa, laakiin guul baynu rajaynaynaa. Gabiley baahi bay qabtaa, baahiday qabtaana waa gobol inay noqoto gaar u taagan. 12 sano maanta baarlamaanku waxa uu ku dhex xaniban xeerkii in la ansixiyo gobolnimada Gabiley. Baahidaa qabta waxaa dhalin kara oo keliya ta wakiilada cidda loo doorto oo ka dhex dooda.
Waxaa laynooga baahan yahay haddaba musharaxiinta aynu soo dhignay si aynu wax ugu yeelanno golaha, maxay ahaydeen, baarlamanka, oo innagu aynu baahi weyn u qabno Gabiley ahaan, waayo xuquuqdeenna aan sheegaya imika maqani waxay ku maqan tahay golaha baarlamaanka dhexdiisa, waayo waxaynu weynay cid inooga dooda oo Gebile u dooda oo gobolkeedii ansixisa. Ciddaynu u baahannahay inaynu geynaa waa cid ka turjumaysa xuquuqda Gabiley ee ka maqan oo usoo rida. Axmed Yaasiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ka mid noqon doono xildhibaanada Gabiley ka soo jeeda ee soo ridi doona xuquuqda gobolka Gabiley ka maqan, insha Allahu tacaala.
Guud ahaan halkan waxaynu isugu nimid taageerada musharaxa wakiilada Axmed Yaasiin Maxamed Xasan. Somaliland maanta waxay u baahan tahay aqoon-yahan wax ka bedeli kara. Degmada Gabiley nimanka jooga 17-ka sano maxay ku soo kordhiyeen? Wax alliya wax lagu soo kordhiyey degmada Gabiley oo ku soo kordhiyeen golaheeda ay naga tegay ma jiraan. Maanta waxaynu u baahan nahay dadka da'da yar leh ee wax qaban karaya ee firfircoon ee aqoonta leh inaynu u dhiibanno waxa aynu u baahan nahay. Hal mid baan idinkula dardaarmayaa. Maanta halkan aynu fadhino ayuu ka bilaabmayaa ololaha aynu u gelayno musharaxa. Qof waliba isaga ayaa ka mas-uula halka uu taagan yahayna inuu kala qaado, ololahana la galo. Saacadda aynu ka dareerno laga bilaabo, qof waliba cidda uu awoodo waa inuu u geeyo oo uu ka iibiyo aqoonta aynu ku ognahay Axmed Yaasiin Maxamed Xasan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, dadkuna way fara badan yihiin. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan doonayaa inaynay u xidhmin qof kasta oo hallihi inaanu u xidhmin oday dangaara wata.
Ma xumaa in han la yeeshaa, wuxuu dadku u nool yahay inuu han yeesho, uu waxaa la odhanayo damac yeesho, uu damaciisana wax ku taro, waxna ku mutaysto. Waxaad maanta ku socoteed ku tala gashay iyuu qof waliba kaa rajaynayaa. Hankaaga iyo awooddaadu halkay ku mariso ayaa wax lagaa daba joogaa. Waxaa la doonayaa danta gaarina danta guud ka hormariso.
Ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa musharaxa da'da yar ee aqoon-yahanka ah, aqoon-yahan Axmed Yaasiin Maxamed, oo hankiisa iyo doonistiisa ku doonay inuu ka mid noqdo musharaxiinta tartamaysa ee u socota golaha wakiilada Somaliland.
Markaa waxaan leenahay Axmed Yaasiin oo waanu ku soo dhaweynaynaa, welcome ayaanu ku leenahay. Laakiin waxaa laydinka codsanayaa dadkiinan meesha fadhiya, ma u codaynaysaan horta? Maanta laga bilaabo waa xildhibaan weeyaan, musharax buu dhaafay. Haddaad u codaynaysaan odayaashii reerka oon maanta midna halka ka muuqanin oo ceebe halkaa ka raacday ayaynu arkaynaa. Taasi daraaddeed markaa waxaan leenahay odayaalow, ma aha idinku kuwii u codaynayay maanta Axmed Yaasiin, dadka halkaa fadhiya u codaynaya iyo intay naga maqan.
Waa nimaan ku faa'iidana Axmed Yaasiin Maxamed Xasan. Axmed Yaasiin waa aqoon hufan oo diin iyo maadiba leh. Idinka risaalad bayna saareen inaan nin hufan oo karaamadaa leh oo aynu hubno oo Axmed Yaasiina aynu geyno goobta. Inaan geyno ma igu raacsantihin?
Xildhibaan Axmed Maxamed Xasan waa nin da'yar, waa nin firfircoon, waa nin xirfad leh oo aqoon leh oo toosan oo wanaagsan.
Axmed Yaasiin in muddo aanu saaxiibnahay, waa aqoonyahan, waana dhalinyaradii reer Gabileya. Waxa weeye maanta gobolkan Gabiley xaq baad ku leedahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu waxa weeye jagadaa ku saaro, reer Gabileyna xujaa saaran, xujada ha ka soo baxaan baan leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, waxaanuu yidhi:
Maxaynu doonaynaa? Halkan aynu soconnaana waa halkee? Way caddahay. Waxaynu bilownay maanta socod dheer, bilowgiisii baynu joognaa maanta hadduu Ilaahay idhaahdo waanuna guulaysanaynaa. Socodkaa dheer waxaan ku tegaynaa meel ka mida meelaha ugu muhiimsan qaranka, waa golaha wakiilada, insha Allahu tacaala. Waanuna rajaynaa inaan guulaysano. Waa meel u baahan mas-uulnimo, waa meel u baahan daacadnimo, waa meel u baahan waxay af qalad ku idhahdaan integrity. Haddii aanad lahayn kursi meesha cuntadu taallo, cuntada halka lagu cunayo haddaanu kursi kuu oolin, waxa la cunayaad ka mid tahay. Haddii aanu arrintaa ka dadaali weyno oo aynu jiil cusub soo saari weyno, sannadaha soo socda dadka la hogaamiyeynu noqonaynaa, dadka wax hogaamiye ma noqonayno. Anigu reer Gabiley baan ahay. Waxaan ciddaan codka ka filayaa waa guud ahaan dadweynaha Gabiley degan weeyaan ayaan ka filayaa codkayga.